Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aroornimo wanaagsan. Magacaygu waa Xasan Cali Cabdi. Taariikhdu maantay waxay dul hoganaysaa 13-ka Sebtembar ayay taariikhdu maanta tilmaamaysaa, oo maalinimo Jimco ah. Waxaan doonayaa maantay qaab hoose oo dadkayga iyo qabiilkayga iyo jufadayda hoose aan wax ugu sheegayo, aan ku bidhaaminayo duruufaha iyo danaha ku xeeran, aan indhaha u saarayo, aan tusinayo, aan ku baraarujinayo inaan halkan kaga hadlo. Ujeedkaygu maaha inaan qabiilaysto noqday. Ujeedkaygu maaha inaan qabiil raba inaan maalin kasta ku cadaydo. Ujeedkaygu maaha inaan qabiilkayga ammaan aan jirin dul saaro. Ujeedkaygu maahan dadka aan ka soo jeedo inaan caayo, inaan duleeyo, inaan jaraxeeyo maaha. Ujeedkaygu maahan inaan qabyaalayste ku sifaysnaado. Laakiin in badan baan aaladdan ka hadlaa, in badan baan aragtiyaha siyaasadda iyo duruufaha dalka ka jira aan si guud uga hadlaa. Laakiin saakay waxaan doonayaa inaan hoos u daadego. Saakay waxaan doonayaa inaan dadkayga in badanoo hurda inaan hurdada ka kiciyo. Saakay waxaan doonayaa inaan xaqiiqada dhadhansiiyo. Waxaan doonayaa inaadan xaqiiqada dhibaato u arkinina. Waxaan doonayaa inaadan ujeedkayga u arkinin inaan nin necbahay. Waxaan doonayaa inaan ujeedkayga u arkinina inaan nin jeclaysanayo. Waxaan rabaa dadkayga, anigu nin reer Xaaji Saleebaan baan ahay, nin Dashamahan ka ahay nin Obokor ah. Waxaan joojinayaa halkaas baa ku joojinayaa. Waxaan doonayaa Obokor duruufaha ku xeeran deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo siyaasad ahaan inaan halkan aan ka bidhaamiyo, aanna ayaga u duurxulo oo aan halkan uga gudbiyo. Waxaan doonayaa idinku inaad share garaysaan, follow garaysaan, aada u gudbisaan qof kasta oo fariinteeda ku socoto oo magaca aan sheegay ku abtirsada. Sidaa awgeed dadkeennii Obokor waxa weeye waxay ka tirsan yihiin reer Xaaji Saleebaan, dad ahaan, deegaan ahaan, dhaliyo ahaan, laakiin waxay ku yihiin oo ay kula joogaan dabala geeleeda ayay boqol ku tahay, ayay reer Xaaji Saleebaan uga mid yihiin markii xaqiiqda laga hadlo weeyaan. Obokor majority-giisa 80% waxay degaan Xarardheere ka bilow ilaa Hobyo waqooyigeeda, meel aan sidaa uga fogeen iminka degaan. Waagi horena ilaa Xarardheere ilaa meesha la yidhaahdo Budbud iyo Afar waxay degi jireen. Duruufihii iyo danihii dadka si qabiilaysan u kala soocay, isku gaardejiyey, ayaa dhinac u soo socay. Sidaa awgeed Hobyo agaarkeeda ilaa iyo waxay degan yihiin Xarardheere 80%. 20-ka soo hartay qaar waxay jiraan dhulka Xarardheere ka qoraxsameeya, Dabagalay iyo aaggaa, qaarna waxay jiraan dhulka Baxdo iyo Cadaado iyo eryadeeda. Kuwa Baxdo jooga iyo Cadaado iyo aaggaa Qoraxsime waxay ku joogaan wax walbaale, waxay ka mid yihiin dadkooda normally deegaan ahaan markii loo fiirsho. Walaakiin deegaankii Obokor degi jiray ee ku magacownaa ee dhul xeebeed ah, dhul ahaan horta waa barakacay. Environment-igiisii ayaa isbedelay oo hallaabay oo bacaad iyo bacad buubayo noqday. Dad ka taxadara oo aada uga fakera oo deegaankooda maaragtay u hagaajiya oo magaranaydaa bacadkaas buubay iyo dhulkaas nabaad guuray inay dhir ku beeraan ama ay ka fikeraanba ku fekerayana ma jiraan. Obokor magaalo ahaan waxa ay degaan Xarardheere oo ay qayb ka yihiin dadkaas ayay kamid yihiin Xarardheere dega, wax gaara kama ah. Waxa ay degaan Faax, waa meel barakacday oo bacaad baabi'iyey oo aan noloshu ku saamaxayn. Waxa ay degaan Qosoltire oo tuulo ah, waa meel barakacday oo bacaad baabi'iyey oo ummaddii iyo xoolihii ku noolaaba ay maaragtay baaba ku sugan yihiin weeyaan. Waxa ay degaan Ceelhuur, waa sidoo kaleeto. Ceelhuur waa magaalo qadiimiya oo soo jireen ah oo markii u yaraato 100 sano ama 80 sano ama 70 sano soo jirtay weeyaan. Waana meel desert-iya oo baaba ah oo maaragtay environment-igii iyo dhirtii iyo geedihii iyo noloshii ay baaba ka tahay weeyaan. Waxaa ugu badan oo deegaamadaas baabi'inayo oo halakeeyey waa bacaad kusoo guuraya iyo dadka oo aan ku baraarugsanayn oo qaabka ay uga hortegi lahaayeen oo dhulka u dhiray lahaayeen oo dhulka u dhisi lahaayeen aan ku baraarugsanayn. Ceelhuur aan kusii dhex jiraya. Ceelhuur ma lahan isbitaal dadka lagu daaweeyo.
Ma lahan, ma garanaydaa, goob caafimaad oo dadka maaragtay si nool meelgaar xataa loogu daaweeyo. Ma lahan goob waxbarasho oo aad u weyn oo ballaaran oo macquula oo maaragtay dadku ay waxbarasho dhammaystiran ka heli karaan ma laha. Biyo ceel u qodan Ceelhuur oo ka mudan oo dadku ay maaragtay manaafacsadaan ma lahan. Waa waxyaabaha basic serviceka oo dadka bini aadamka nolosha maaragtay aas-aasiga weeyaan, ma lahan. Meel u jirta ugu yaraan 30 kilomitr ama 25 kilomitr ayaa biyuhu uga yimaadaan. Tubadu dhowr mar ayay jidka ku halowdaa oo maalmo badan ayaa laga yaabaa inay dadku biyo la'aadaan. Sida awgeed waa meel sidaa baaba u ah, haddana soo jireenka iyo intii ay jirtay qaangaarka ah 100 sano iyo wax ku dhow jirta weeyaan. Ximbar Waaqo meel la yidhaha ayaa ku xigta iyaduna, oo iyaduna tuulo waayihii dambe abuurantay ah, dhowr iyo soddonkii sano ama wixii kaaga dhawaayay abuurantay weeyaan. Bacaad ayaa dhammaanteed duugay oo aasay. Waa meesha ugu daran oo bacaad ku aasay weeyaan. Hobyo iyo Xarardheere waxay dad baa la degaa oo dadkaas ayay wax walbaalo kula yihiin oo ay wax kula wadaagaan. Laakiin inahaas aan idiin sheegay iyo dhowr tuulo oo ku xeeran, dadkii deganaa nolosha way ka barakaceen. Wax nolol ah oo ay hayaan ma laha. Waxaa kaleeto oo jiraya magaalooyinka Galmudug ama deegaamada Galmudug oo ay ka tirsan yihiin qabiilkaasi deegaankiisa ama ay dadka dega qayb ka yihiin, waxaa ay lahayd degmooyin badan oo dowladda Siyaad Barre ka tagtay. Hal degmo oo kordegaan ma jirto oo ayagu maanta laga soo xulo oo guddoomiye ay ka noqon karaan ama maamulkeeda ay ayagu si dhammaystiran u hagi karaan, ma jirto. Kuwa cusub ee hadda Qorqoor iyo dowladda Galmudug ay magacaawdana hal degmo kuma laha. Waxaa ugu dhow oo degmo laga dhigi karay degmada magaranayda magaalada qadiimiga ee Ceelhuur. Magaalada qadiimiga Ceelhuur waxay leedahay guddoomiye hoos taga ama maamul hoos taga Xarardheere. Waxaa hareeyey khilaaf aan caadi ahayn oo dib u dhigay. Halkaa waxaa laga doonayey degmo dhammaystiran inay noqoto oo dadkeedu isku duuban yahay oo uu u diyaarsan yahay horumarka magaaladaas iyo dadka horumarkiisa. Waxaa ka dhalatay isku duubni darro, khilaaf ay sababtay ninka guddoomiyaha hadda loo magacaabay oo ay sabab u yihiin, garanaysaa, siyaasiyiinta ku matala beesha Obokor dowladda dhexe. Khilaafkaas ayaa la haray degmadaas, ayaa diiday inay degmo noqoto. Sida awgeed meesha ugu dhowo degmo noqon kartay ahayd Ceelhuur. Mana ahan degmo, mana u socoto, dadkeeduna uma diyaarsana. Sababta ay degmo u noqon la'dahayna ama hadda khilaafka iyo problem ku jirana, dowladda dhexe dadka ku matalaya ee, ma garanaysaa, federaalka u jooga ayaa sababta ugu weyn iska leh iyo faham darro dadkaas ku habsatay. Waxaan doonayaa qaybteeda koowaadaan halkaas kusoo afjarayaa. Waan baballaari doonaa culeysyada iyo dibudhaca dadkeenna iyo deegaamadeenna ku habsaday, sababaha waxa sababay iyo sida looga bixi karo. Waxa sababay wax yar aan idinkaga taabtay, waana idin dhammaystirayaa. Sida looga bixi karana aragtideyda waan ku daabayaa, balse waxaan doonayaa maanta intaas inaan Facebook kusoo koobo. Waxaan rabaa inaad share garaysaan, follow garaysaan. Waxaan codsanayaa dadkaygu inay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan, inay asaagood dad ahaan iyo deegaan ahaan sida uu tillaabsaday inay u tillaabsadaan. Ee dan iyo duruuf kale oo u kala faydaahiyey ama ujeeddo aan ka leeyahay dad inaan damage gareeyaa ma jiraan. Waa mahadsantihiin, hala share gareeyo.